Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofeser Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa tababar u furay 66 qof oo isugu jira dadka gacanta ku haya 11 ceelbiyood oo ku yaala deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, iyo sidoo kale maamulada deegaanadaasi. Tababarkani ayaa lagu baranayay sidii ay u hagaajin lahaayeen ciladaha ku yimaada ceelasha biyaha ee ay gacanta ku hayaan. Agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Maxamed Xasan Muumin, agaasimaha waaxda ceelasha Maxamed Mooge, ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Ka soo qayb galay oo loogu talagalay 66 qof oo ka yimiday 11 ceel oo ku yaala afar gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmooda oo iskugu jira in kalaasyada lagu qaato theory, sidii ay u maamulan lahaayeen, iyo qof walba shaqadii uu leeyahay guddida ka timiday ceel kasta, iyo xirfadii qofka ku hayay, dadka ku haya gacanta, ijiinada ku haya ama ceelasha gacanta ku haya.
Guddida ka tihiin in beebka ka jaba ay idin hagaajisan kartaan, xadhigga dabka ka xumaada ay idin ogaan kartaan, mishiinka marka cilada ku timaado ay idin samaysan kartaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofeser Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa dhankiisa la dardaarmay dadkii tababarkaasi loo furay.
Wixii farsamaad u baahnaydeen baa halkan laydinku siinayaa. Farsamadaas waa laba nooc weeye. Mid waxa weeye sidee ceel biyood loo maamulaa, waa laydin bari doonaa, waayo guddi baa jirta ceel kasta uu leeyahay oo loo sameeyey. Waxaa kaloo laydin bari doonaa ceelku wuxuu leeyahay qaybo farsamuu leeyahay, mishiinuu ku shaqeeyaa. Ceelasha waxay ku shaqeeyaan soolaray ku shaqeeyaan, ceelasha baman baa ku jira, ceelasha waxa weye cilmi badan baa ku jira oo waxa weye xagga farsamada badan. Qolyahana farsamadii baa la bari doonaa, iyagoo weliba loo raacin doono qalabkay ku shaqaynayeen. Horta ujeeddada kulankeena maanta aad u fadhidaan kaas weeye. Anoo furaya tababarkeennan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka faaidaysataan. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa inaad dayac tirtaan ceelasha aad gacanta ku haysaan. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa in ummaddiinnu ay biyo hesho inay ka horrayso inaad magaranaysaa ay dhaqaale ka abuurtaan. Dadka ceelasha gacmaha ku haya ee faraha ku haya ee maamulaya, inaad beero iyo sagarooyinka aad samaysataan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.